Allah u naxariisto. Wuu ku galbaday ninkaas, uu ku dhintay midida. Kii labaadna gacantuu kaga jeexay, halkaasuu kaga jeexay.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Gabiley xalay lagu dilay marxuun Mubaarig Maxamed Xuseen Dayuur oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasi oo dilkiisa loo adeegsaday midi. Saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dilkaasi loo xidhay dad badan, islamarkaasina ay gacankudhiglayaashii gacanta ku soo dhigeen. Sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo arrintaasi faahfaahin ka bixiyey, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ka warbixinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaalad xalay ka dhacday Gabiley. Inta badan aan ku badnayn degmadan, aan ku badnayn degmadan waa degmo nabadgelyo, xataa kooxo iyo shufto habeenkii aanu ka howlgallo ma jirto. Intara imtixaanka ardayda yarade qishka diidiidaysay murmaysay mooyaane, magaalada waa magaalo nabadgelyo badan, ma hayno dhibaato. Xalayto ayaa cabaaro 10-kii aniga iyo taliyaha CID da iyo howlgelinta iyo kuli saraakiisha annagoo halkan qaybta fadhina, ciidankaygii roondadii ayuu war soo gaadhay. Warkiibaa ay noo soo gudbiyeen, waxay idhahdeen dhalinyar baa meel halkaasa, saddex dhalinyara iyo nin gabadh meel seesa ay wada fadhiyaan, gabadh wada sheekaysanayeen ayay saddexdii dhalinyarii damceen, ay ku baydheen. Saddexdii dhalinyarta ahayd iyo ninkii way isku dhaceen, way murmeen. Murankii wuxuu keenay in gacan la iskula tago. Gabadha gurigooga meel aan ka durugsanayn oo u dhow wiilkiiyo gabadhu ay fadhiyeen, saddexdaa dhalinyartaabaa soo agmartay. Siday noogu warrameen, burcad hore iyo balaayo hore annagu kagamaanaan arag, laakiin waxay sheegeen iyagu kaa dhintay maahae labadii hadhay in meesha markaanu maraynu damacna galay, oon dhalinyartaa labada inankaa inantaa fadhiya meesha u damac naga galay, oon isnuuna mobolada ma ka qaadataan, sidii dhalinyarnimo bay noo gashay. Deetana dee ninkii wuu nala dagaalamay, dagaal baa dhex maray. Bini aadamkuna markuu cadhado wax gacantiisa ku jiru ku dagaalamaa. Waxaana la dagaalantay laba dhalinyara ayaa isaga qabsatay, isaga labaa qabsatay, saddex bay ahayn, labaa isaga qabsatay. Labadii haysatay ayuu dee isna awooddiisii buu isticmaalay, waanu xanaaqay, hubkii uu haystay buu isticmaalo, midi ahayd. Mididii buu markaa midna xuurtuu ka hayay, kii kaluu dhabarka ka geliyey laba goor. Allah u naxariisto. Wuu ku galbaday ninkaas, uu ku dhintay midida. Kii labaadna gacantuu kaga jeexay, halkaasuu kaga jeexay. Lix qodob buu dhakhtarku tolo, cisbitaalkan isna ugu tegnay. Lix qodob buu halkaa laga tolay, isna cisbitaal ku yaalla, kaasina ciidan baana ku ilaalinaya. Allah u naxariistee, marxuumkaa kalena wuu dhintay. Waanu ka daba tegnay, waanu raadca tegnay ciddii gacanta geysatay. Tobankiiyo barkiiba gacantaanu ku dhignay eedaysanihii, ninkii ninka dilay midida ku dhiftay, gacantaan kusoo dhignay. Saddexdii labadii ka dhintay maahae labadii la socotay wehelka u ahayd ka dhintayna, labadiina gacantaanu kusoo dhigno. Midna dhakhtarkaan ku qabanay, midna magaaladaanu ka soo qabanay. Inantii inanka la fadhidayna waanu soo qaadnay iyadana, oo kulley markhaati u noqon doonta iyadu, iyadna waanu soo qaadnay. Caddaymihii aanu ka qornay afartan nool ee gabadhu ku jirto isku mid bay noqdeen, isku mid, meel keliya kumay kala baydhin. Hawshaasi Ilaahay baa sidaa noogu fududeeyey.
Saacadda waa la dhegeysan karaa haddii kaa dhaawacaa nidaamka sharcigu saamaxo, oo dee nidaam baa jiro oo wakti dee dacwada la dhegeysan kariyo, waqti kale kala jira. Wixii dhinaca sharciga aan ahayn, boliis ahaan kiiskaas waa naga dhan yahay hadda.
Marxuumka dhintay waxaanu leenahay Ilaahay hooyadii iyo ehelkiisaba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dil baa dhacay. Dilkaana waxaa geystay, kolley waxay ahaayeen, Ilaahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, waxay ahaayeen saddex nin baa weerar tegey oo nin gabadh meel ku hayay oo maaragtay la sheekaysanayay bay markaa weerareen, abaareen. Kolley waajibaadkii dee arrintii qadarkii Ilaahayna wuu dhacay. Kolley isna dee maaragtay wuu dagaalamay. Calaa kulli xaal isagaa geystay, nin buu dilay, ninna wuu.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.